Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii baa kheerta qaaliga meel kastoo gadacalisa ka joogtaan. Halkaad naga danso channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad daawada noogu cusub tahay, tahayna markii ugu horeysay ood nolo kulanto, subscribe, like, share, comment. Waa mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan doonayay inaan bartan idugula wadaago arrin runtii u baahan inaynu iska wacyigelino, iska guubaabino, iska dhiirigelino, fadhigana aynu ka kacno, inagoon iska ilaalinayn cadow shisheeye, balse iska ilaalinayna dadkeennii uun. Ciddaynu u baqanayna ay tahay dadkeennii, ciddayn ka wacyigelina ay tahay dadkeennii, ciddaynu wacyigelina ay tahay dadkeennii. Waxa weeye wiil yar oo da'diisu tahay 11 jir ilaa 12 sano jir meelahaanu markii aan qiyaasay da'diisu ay ahayd, macnaha aada u yaraa, oo runtii la xaday kadibna soo baxsaday. Siduu usoo baxsaday iyo ilmaha yar inta uu da ahaan leegyahay, bal waxaan jeclaysan lahaa inaan muuqaalka horta idila wadaago oo dareenka ilmaha yari iyo siduu u hadlayo aad ila soo yara daawataan. Boorta muuqaalka ilmaha yar isagoo ka sheekaynaya habkii loo xaday iyo nidaamkii loo qaatay iyo habkii usoo badbaadiyey, bal waa kane ila soo yara daawada, kadibna aynu isku soo noqonno inagoo caafimaad qabna, insha Allah.
Wiilkan aad u jeediin waa wiil hadda maamay ii keentay deriska ah, kadib markii gurigeedu u orod ku soo galay, waxaana uu u sheegay iyo sida laga dareemayaba in niman ay ka soo wateen gurigiisa. Wiilkan hadda ma yaqaana meesha uu joogo iyo halka laga soo waday. Isagaa ka sheekeynaya waxa ku dhacay iyo halka laga keenay. Abuu, magacaa? Codkaa xoogaa kor u qaad. Cabdiraxmaan aa lagu dhahaa. Cabdiraxmaan, yaa ku soo waday? Inteyna ka timid?
Guriga hortiisa anaa kusoo baxaayo, gaari oo laba nin ku jirtay. Marka la furo arkay anaa kusoo baxaayo gurigii, laba nin ay ahaayeen. Ninna gaarigiina wado oo talagalay, ninna intoo qabsoosan waxay inta igu suuf camal suuf inta ii saaray. Oo hore ii jiifay.
Suuf yar oo afka kaa saaray oo afkaaga qabta saad u hadlin, gaariguuna kugu tuuray. Gaariga gurigaaga agtiisa muu yaalla mase meel kale u socoto xaafadaada ahayn?
Guriga hortiisa u yaala.
Haa, gurigaa ka soo baxday, adigoo waddada maraysid aad aragtay nimankan, ma aadan ka shakin, kadibna gaariga kugu turteen. Xaafadda aad ka timid xaafadee waaye ee kaa soo wadeen? Xaafadday kaa soo wadeen magaceeda ma taqaanaa? Ma taqaanid. Hooyadaa magaceed?
Hooyada Shukri.
Shukri maxaa lagu daraa?
Shukri Yusuf.
Shukri Yuusuf hooyada Allaha. Aabbahana magaciisa?
Abi Cabdullaahi.
Magacaagu saddexan sheeg.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Cabdiraxmaan?
Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Haa, aa lagu dhahaa. Dugsi ma dhigataa?
Dugsi waa dhameeyey, lamana dhameeyey.
Haa, lamaraa dhamays. See xaafaddaada ku aqoon weysay mase mar dhawaa waddanka lagu keenay?
Wax badana joogaa laakiin.
Wax badanaa joogtaa. Awal intee ka timid?
Ya.
Haddaa waxaa ii sheegtay markii laii kaa keenay in waddan kale aa ka timid. Waddankee ka timid?
Addis Ababa.
Haa, magaala madaxda waddanka Etoobiya Addis Ababa ka timid. Haye, laakiin sidee uga soo baxsatay niman gaari kugu qaatay, rabay inay adiga dhan ku qaataan? Adiga laba wiil aa ahaydeen, laba wiil kalaa gaariga kusii jirtay.
Waxaan filayaa waad aragteen dhibaatooyinka noocan oo kale. Waa dhibaatooyin aada u batay imika. Maalmihii ugu dambeeyey ama sanadadii ugu dambeeyeyna waxaa soo badanayay farataysiga carruurta la farataysanayo ee la guranayo. Kolley kufsigii waxaa bedeshay imika in ubadka la gurto oo la xado. Maalmo yar ka hor waxaa la qabtay oo Afgooye lagu qabtay laba nin oo laga reebay inan yar. Labadaa ninna sharcigu ay gacanta ku hayeen, ayaga oo runtii qirtay nimankaasi dembiga ahaa inay ubadka gurtaan, ay xadaan, ay kelyahana ay kala baxaan oo $500 ay siistaan, ayaga oo ku wareejinaya dad kale ama hay-ado kale ama dad kale oo ajaanib ah. Waxa ayaan darro ah ummadeennii iyo dhallinyaradeenii Soomaaliyeed in qaar ka mid ah dad ajaanib ahi ay u soo adeegsadaan dadkoodii, ubaxoodii, walaaladood, dadkii ay isku dhaqanka iyo isku diinta iyo isku afka ay ahaayeen. Maalin kastana hooyo Soomaaliyeed inay oydo oo ilmaheedii marna ay qarax ku weydo, marna ay ilmaheedii kufsi ku weydo, marna ilmaheedii ay colaad iyo qabyaalad lagu dilo, marna ilmaheedii isagoo nolol iyo geerimeel ay ugu hagaagto garan la ay runtii miidiyaha soo fadhiisato iyadoo ooyeysa. Waa dhibaato inteeda leeg. Waxay u baahan tahay arrintani in dadka falalka noocaas ah geysanaya la dabagalo, gacanta lagu qabto. Runtiina arrintani waa arrin dil ah, waa arrin argagaxeeda wadata, waa masiibo, waa arrin runtii aan la yaraysan karin in bini-aadankii sida xoolaha la gurto, welibana ciyaalka yaraa iyo carruurta yaryareed. Ilmaha yari waxa uu sheegay.
In guriga hortiisa gaadhigu uu yaalay. Kadibna markii uu isiri ag marna, laba nin mid ka mid intuu kusoo degay, kii gaadhiga waday maaha kii kale, afka uu mara kaga qabtay, gaadhiga u saaray kayar. Sidoo kale waxaa la weydiiyey ma qayliseen, laakiin waxa uu yidhi waanu qaylinay, weliba gaadhiga waxaanu ku saarnayn ubad kale oo la guranayay. Intani way soo badbaaday, inta badan ee maqan ayaa badan, inta loo soo socdana ciiddaas ayay leeg tahay. Macnaha dadkani waa dad usoo tashaday ubadkooda iyo caruurtooda inay gurtaan, waa dadkeenii Soomaaliyeed oo dad kale ama gacan shisheeye oo kale u adeegaya. Haddaba ilmaha yar waxa uu sheegay in markii gaadhigu uu istaagay, daaqadii ay ka degeen mahay daaqadii kale ay ka soo baxeen, soona baxsadeen. Isaga iyo wiil kale ayaa badbaaday, labadaa wiil ayaa soo badbaaday, intii kale samir yeyman Allah inaga siiyo, wixii nool waa la arki doonaa, intii kalena halka kuwii hore la mariyey unbaa la marinaya. Sidoo kale kayr waxa uu sheegay in ay qaylinayeen, laakiin marka ay qaylinayeen aan qayladooda la maqlaynin, muraayaduhu u dallacnaayeen. Macnaha gaari muraayadiisu u dallacan yihiin ayaa runtii lagu qaatay. Haddaba waxa dhibaato ah, gaariga markuu magaalada soo galo, uu ilmihii magaalada dhexdeeda ka qaato, kantarool buu sii maraa, kantarool buu ka gudbaa. Kantaroolada ay ka gudbaan ma kor bay ka maraan mise kantaroolada laftigooda iyo meelaha ay ka gudbayaan iyo ciidankaasi waa ay la qabaan oo way la og yihiin? Waxaa qurux badan inay ciidanku soo jeestaan, wadooyinka dheeraadka ah ee kantaroolada loogu talagalay hareero marayana la xadido oo la ogaado, si aan ilmaha dalka gudihiisa laga qaadanayo ee lala baxayo dee loo ogaado. Dal kasta xuduud buu leeyahay oo kantarool buu leeyahay, oo waxa sii baxaya waxa soo gelayaba dee waa la ogyay, oo gawaadhida askartu way baadhaa, muraayadaha dejiya baa la eedaa, waa la eegaa gaadhigani waxa uu gudbinayo iyo waxa uu sito iyo dadkani waxa ay yihiin, waa uu hubiyaa. Marka halkaa waxa iiga cad aniga in arrintan ay tahay arrin mashruuc dheer ah oo u baahan ka fiirsasho iyo u soo jeesasho dheer, oo aan u baahnayn in laga fadhiisto. Macnaha in xitaa lala xisaabtamo xuduudada iyo kantaroolada ubadkan lagala baxo ee laga gudbinayo, taana waa loo baahan yahay. Sidoo kale dhibaatooyinka kale meesha talaa waxa weeye waalidiinta oo noqday macnaha qaar ubadkii dayacay. Macnaha sababtoo dayacan waxa weeye ilmihii buug iyo qalin bay u dhiibayaan, waa ay dirayaan. Waa siday u badannahay, way ka wada simanaytaa dhammaanteenba. Haddaba waxaa imika qurux badan inaad ilmahaaga marka aad dirayso aad raacdo, geysa halka aad doonaysay, kadib hadhowna marka waxbarashadiisa dhammaysto aad ilmahaaga soo ceshato. Sidoo kale ubadka wax loo dirsanaya xilliyada dambe in la iska daayo, oo ubadka xilliyada dambe ka gaadho guryaha ay joogaan, halka ay ku ciyaarayaan iyo halka ay tegayaan iyo halka ay marayaanna la ogaado. Inta dadka masiibada ah ee ubadka farataysanaya ee ubadka guranaya, bal Ilaahay dhanun inooga jahayn doono ama dar Ilaahay bay u degi. Oo anigu welibana waxaan la hadlayaa dadkan Soomaaliyeed ee ubadka guranaya. Warwaad ayaan darantiin, waxaad xadaysaa waa hooyadaa ilmaheedii, waxaad xadaysaa waa ilmihii ubaxii waddanka, waxaad xadaysaa waa ubadkaaga, ubadkii ay runtii ubadkooda hooyo u noqon lahaayeen ama aabba ay u noqon lahaayeen. Wiilal dhalinyaro ah weeye. War miyaydii ubad dhali doonin? Ubadkaad dhali doontaan, ubadkii ay la tarmi lahaayeen, ay sodogaad u noqon lahayd, aad adeerka u noqon lahayd, aad abtiga u noqon lahayd. Ee runtii waaba jirircooday. Macnaa waxaan ka jirirconayaa ilmo Soomaaliyeed oo ila afa oo adeer ile ama abti ile ama walaal ile, saa intaan u qaado aan cadow shisheeye ugu geyn karaa. Dhibaato inteeda leeg aad iyo aad baan uga xumahay waxyaabaha noocaas ah ay ku kacayaan dadkeeni Soomaaliyeed. Oo wax laga murugoodo, wax laga tiiraanyoodo, oo wax runtii calooshu ay iga xanuuntay, aad iyo aadna aan uga tacsiyadaynayo dadka falalkaa ku kacaya. Macnaha dadka falalkaa samaynaya ayaaba dhintay oo nolosha ku dhintay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Oo walaalkiin Halabuur Cawil Bile idile, bal Ilaahay xaqa hayna garansiiyo, khaatimadana khayr Allah haynoogu khatimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.